Xubno uu horkacayo guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga talada waddanka iyo Kulmiye ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay ku iclaamiyeen in qurbajoogga reer Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa ee gaar ahaana xisbiga Kulmiye ay isugu imanayaan shir muhiim oo ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa. Xubnahan oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Ismaaciil Ducaale iyo xubno kale ayaa fariintan u diray qurbajoogga reer Somaliland, waxaanay ku bilaabeen sidan.
Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Halkan waxaan iskugu nimi dhammaan xubnihii qurba joogta ahaa ee u dhashay dalkan hooyo ee Somaliland, annagoo ka soo kicitinay qaaradda Yurub, North America iyo meelo kaloo fara badanba. Isku imaatinkayagan maanta runtii wuxuu daaran yahay inaanu halkan ka iclaamino inaanu doonayno inay dhammaan xubnaha qurba joogta ah inay ka soo qayb galaan maalinta kulan la iskugu iman doono hudheelkan Guuleed, maalintay taariikhdu tahay 7da bisha, saacadduna ay ku beegan tahay 10ka subaxnimo. Qurba joog haddaad gobollada joogto iyo haddaad caasimadda dalka joogtaba, waxaynu doonaynaa kulan aynu iskugu nimaadno oo aynu isku xog waraysanno. Kulankaas waxaanu jecel lahay in ay idin dhammaantiinba ka soo qayb gashaan idinkoo mahadsan.
Dhammaan xubnaha halkan jooga ee qurba joogga ka tirsan halkan waxay u jeedinayaan baaq ama ogeysiis taageerayaasha Kulmiye ee xisbiga Kulmiye ee qurba joogga ah inay ka soo qayb galaan kulan bisha 7deeda ka dhici doona hoteelka Guuleed, 9:30, ugu dambeyn 10ka, inay ka soo qayb galaan ayaanu halkan ugu soo gudbinaynaa.
Nuxurkii waa la dhameeyey. Waxaan isku adkaynayaa keliyata waxaa weeye, qurba joog waa inaad wakhtiga ilaalisaan si aynu u gaadhno guulaha aynu higsanayno. Waxaad ilaalinaysaan wakhtiga haddii Alla yidhaahdo, iswada gaadhsiiya. Yaan maalintaa yaan cid baa maqan iyo hawl baa maqan iyo wax. Waxaynu doonaynaa nin walba sidii uu halkii uu ku aadanaa inaynu ka tashanno kuna howlgalno.
Hadda waxaanu iclaaminaynaa inaad Hotel Guuleed isugu timaadaan, sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay, ugu dambeyn 10ka maalinta bisha 7da tahay. Inaguna aynu u leenahay ololaha. Dhammaantiin kaalaya. Waxaan rabnaa cududa joogta ee isku timid halka idin hawsha ka geli lahaydeen, maxay ahayday, inaa qof kastaba aanu dee meel ku ogaano.
Anigoo ah guddoomiye qaaradda Yurub ee xisbiga Kulmiye, Xamse Maxamed Cali, waxaan idinku baaqayaa dhammaan qurba joogta, taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo kala yimaadeen, inaynu iskugu imano 7da bisha, saacadda ay noo sheegeen mas'uuliyiintu, 9:30 ilaa 10ka inta udhexaysa, inaan halkan iskugu imano si aynu ka tashanno kaalintii aynu ka geli lahayn ololaha, maadaama aynu shaqadani u imanay tahay inaynu doorashada iyo xisbigeena aynu taageerno. Taasina waa muhiim, isku imaatikeenu si aynu qof walba kaalintiisii ugu buuxiyo ayaa muhiima. Aad baan waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad waqtiga ilaalisaan. Waqtigu waa inagu cidhiidhi, waana muhiim. Waqti waxaynu ku jirnaa xasaasi ah. Marka fadlan, fadlan, waa inaad dhammaantiin kasoo wada qayb gashaan, rag iyo dumarba.